Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaan ba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Ku saliya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena ayaan bilaabanaynaa. Qisada maanta aan inoo wado waxoogaa way ka duwan tahay qisooyinkii hore, walow aan soo qaadanay marar hore qisooyin noocan oo kale ah, laakiin maanta waxoogaa waan ka yaraha nasanaynaa qisooyinkeenii. Mid in yar ka yaraha bedelan ayaan soo qaadanay maanta. Haddii aad u bogtaana, marmar qisooyinka noocan oo kale ah waan inoo soo qaadi doonaa oo waan inoogu soo dhex dari doonaa mushakal, yacni ayaan inoogaga soo dhigi doonaa qisooyinkeenii aad inooga barateen. Muuqaalka hala like gareeyo, ha iloobina like-ta iyo inaad asxaabtiina la wadaagtaan muuqaalka, iyo meeshaas yaree commentiga loogu talagalay eed idinku xorta u tihiin inaad kusoo qortaan talo, tusaale, su-aal, ra'yi, wax allaale iyo wixii aad qabtaan ama wax allaale iyo wixii aad jeclaan lahaydeen inaad iweydiisaan ama aad ii sheegtaan. Si degdega ayaan idinku soo jawaabi doonaa, insha Allah, hadduu Alla qadaro. Qisadeena maanta waxay soo bilaabanaysaa 1980-kii markay taariikhdu maraysay, waxayna ku saabsan tahay qoys ka kooban aabbo iyo hooyo iyo labadoodii caruurta ahaa. Qoyska hooyadood waxaa la yidhaahdaa Celeste, aabbahana Greg ayaa la yidhaahdaa. Waxay isu dhaleen laba gabdhood oo mataano ah. Mid waxay u bixiyeen Jennifer, midna Christiana ayay u bixiyeen. Waxayna ka dhacday dabcan qisadani dalkaasi Maraykanka. Muddo yar kadib markii gabdhahooda ay dhasheen, wax yar kadibba waxaa ku bilowday qoyskan khilaaf iyo dagaal iyo muran. Wax yar kadib markii ay muddo is haysteen, way kala tegeen oo way isfureen. Markii ay isfureen kadib, qof walba wuxuu ku dadaalay oo uu xooga saaro, isku taxallujiyey, yacni inuu isagu la wareego ilmaha oo ilmaha isagu uu qaato oo koriyo. Ninkuna wuxuu isku dayayaa inuu ilmaha qaato, hooyaduna waxay isku dayeysaa inay ilmaha qaadato. Muddo dheer markay maxkamad iskula jireen, 1993-dii taariikhdu markay marayso, gabdhihiina ay koreen oo markaa ay jiraan 13 sano, ayay maxkamadi si rasmiya waxay ugu kala xukuntay aabbihii iyo hooyadii labadii gabdhood. Aabbihii waxaa la siiyey Christiana gabadhii la odhanayay, hooyadiina waxaa la siiyey Jennifer. Waa la kala qaybiyey. Waxaa la yidhi aabbuhuna hal gabadh ha qaato, hooyaduna gabadh ha qaadato. Murankooda markuu aad u batay kadib, aabbuhu gabadhiisii ayuu qaatay, Washington ayuuna ku noolaa. Hooyaduna gabadheedii ayay qaadatay, Texas ayay ku noolayd. Labadii ilmood ee yaryaraa ee mataanaha ahaa ee hal mar isla dhashay, hal meel kusoo koray, iskuulka isla aadi jiray, hal qol seexan jiray, aadka isu jeclaadee walaaltinimada kasakow mataanaha ahaa, ileen ilmaha mataanihii ilmaha kale way iska jecel yihiin, walaalahoo dhan baa isjecel, laakiin mataanuhu way kasii daran yihiin dee. Yacni waa hal ruux oo laba naf ku kala jirta, hal naf oo laba jisad ku kala jirta camal waaye. Aad ayay isu jecel yihiin. Waa la kala kaxeeyey oo laba magaalo iyo laba gobol ayaa la kala geeyey. Kabacdi muddo 3 sana ayayna is arag labadii gabdhood ee yaryaraa. 3 sano kadib bay dib haddana isu arkeen mar kale. Midii hooyadeed la joogtayna way kasoo fasax qaadatay, tii aabaheed la joogtayna sidoo kale. Xilli fasax ah ayay mid walba waalidkeed waxay ka codsatay fasax inay waqti la soo qaadato xilligan fasaxa lagu jiro mataanteedii ay u xiistay, 3 sanona ay ka maqnayd. Kadib way israaceen labadii mataano, waxayna aadeen California oo uu ku noolaa awowgood hooyadood dhalay. Muddo hal isbuuca ayay guriga awowgood ku maqnaayeen, kadibna waxay kusoo laabteen gurigii hooyadood. Waxay waceen marka aabahood si ay ugu sheegaan inay soo laabteen iyagoo caafimaad qaba oo nabad qaba, ay gurigii hooyadood kusoo laabteen oo ay awow gurigiisii kasoo laabteen. Aabahood teleefonkii wuu ka qaban waayey. Marka way waceen, muddo ayay waceen, way ku celceliyeen, wuu qaban waayey. Kadib waxaa loo sheegay aabahood inuu dhintay oo muddo dhowr beri ah isagoo baktiyey oo gurigii ku dhex dhintay oo dee ku dhex uray uun meydkiisii laga soo bixiyey. Waxay ka mid tahay dhibaatada haysata dadka gaalada ah. Keligood ayay nool yihiin, keligood bay guri degayaan. Kabacdi qofku iska dhimanayaa isagoo uray baa isbuucyo kadib guriga laga soo bixinaya. Gabadhiisa yar baa la noolayd, gabadhii markay ka safartay gurigiibuu ku dhex dhintay oo ku dhex uray isagii. Laakiin dadka muslimiinta ah waa loo diiday keligood inay guri degaan, karaahiye waaye, ma wanaagsana, yacni waa wax aan wanaagsanayn oo karaahiye ah qofku keligii inuu meel ku noolaado. Gabdhihii yaryaraa marka murug ayaa soo wajahday. Isbuuc bay faraxsanaayeen, waqti bay isla qaadanayeen, way isku farxasanaayeen, farxad ayay dareemayeen. Laakiin waxay galeen isbuuc kale oo murug ah maadaamuu aabahood ka dhintay.
Aabahoodii hooyadood markay kala tageen ee maxkamaddu ay labada ilmood kala xukuntay ee waalid walba ilmihiisii intuu qaatay mid walba waddadiisa uu qaaday, islaantii Celeste la oranayay waxay guursatay odaygan oo la yidhaahdo Stephen. Stephen 69 sano ayuu jiray, hooyadoodna wuu ka weynaa, laakiin wuxuu ahaa oday lacag leh oo qani ah. Maadaamuu lacag haysto, interest ayay u guursatay hooyadood. Hal guri ayayna ku wada noolaayeen gabadha ay hooyadeed haysatay, hooyada iyo weliba odaygan oo hooyada guursaday. Gabadhii kalena aabaheedii mas-uulka ka ahaa ee hayay, dee mar hadduu dhintay waxay noqotay uun inay kula noolaato guriga hooyadeed iyo walaasheed iyo ninka hooyadeed qaba. Waxay ka baqaysay markii hore inay ninkan la qabsan weydo oo dhib kala kulanto, laakiin kadib waxay ogaatay odaygan hooyadeed guursaday ee Stephen inuu yahay oday aad iyo aad u wanaagsan oo naxariis badan, walaasheedna u haya sida gabadhii isagu uu dhalay oo kale. Kadib iyadana wuxuu u hayay sida gabadhii hore uu u hayay oo kale. Aad ayay isu jeclaayeen. Odaygu gabdhaha aad ayuu ugu naxariisan jiray, aad buuna u jeclaa, iyaguna aad ayay u jeclaadeen. Yacni wuxuu u galay booska aabahoodoo kale. Hal maalinna muuna dareensiinin inuuna isagu dhalin. Waxay ugu wici jireen, ay ugu yeedhi jireen aabbo, isaguna wuxuu dhihi jiray gabdhahayagii. Aabbo iyo gabdhihiisii ayay noqdeen. Kadib gabdhihii mid walba wuxuu siiyey faraanti, isaguna isla faraantigii buu gashaday, hooyadiina waa loo geliyey. Afartoodiiba waxay xidheen afar faraanti oo isku mid ah oo isu eg. Wuxuuna ku yidhi faraantigani waa faraantiga caddaynaya qoysnimadeena, yacni inaan hal faamil nahay, hal qoys inaan nahay, aabbe iyo hooyo iyo labadoodii ubadka ahaa inaan nahay ayuu faraantigani caddaynayaa. Oo aad ayay waxay u ahaayeen dad isku tacalluqa, yacni oo isla xidhiidho, aad isu jecel. Laakiin taariikhdu markay maraysay 1999-kii bisha Oktoobar 2-deedii ayay wax walba isbedeleen. Hameennimo 2:30-kii hameennimo markay saacaddu marayso, waa 8 saac iyo badh hameennimo, ayaa waxaa dhacay wax la yaab leh oo aad iyo aad ay uga naxeen ugana murugoodeen gabdhihii yareeraa, marnana ayna filaynin. Christiana hameenkaas waxay ku maqnayd guriga saaxiibadeed. Saaxiibadeed gurigeeda ayay kusoo dhexaysay oo waxay rabtay inay subaxii uun timaado. Jenniferna waxay hurday qolkeedii. 2:30-kii hameennimo saacaddu markay marayso, maamadii oo ordaysa oo qaylinaysaa ugu soo gashay Jennifer qolkii. Waxay tiri marka, "Kac, waxbaa dhacay, waxba ma ogid miyaa adigu? Miyaad iska hurdaa? Toos." Gabadhiina iyadoo naxsan bay soo oroday, maamadii bay soo raacday. Kadibna waxay soo istaajisay daaqadda. Waxay tidhi, "Bal gurigeena hortiisa waxa ka dhacaya arag." Guriga hortiisa waxaa taagtaagnaa marka askar iyo ambulance, booliisna albaabkay garaacayeen. Dad aad u fara badan iyo iftiinka gaadhiga booliiska iyo ambulance-ta iftiinkeeda ayaa gurigooda hortiisa ka baxayayba. Iyaga dhanba gurigooda iyo ilaa daaqadahooda waxay ahaayeen iftiin. Gabadhii marka isla markiiba waxay wacday booliis. Waxay tiri, "Guriga iyaga hortiisa wax la yaab laa ka dhacaya, ambulance iyo booliis iyo waxaanaan garanayn baana hortaagan." Waxaa la yidhi booliiska isla gurigiina laga soo wacay. Stephen ninka la yidhaahdo gurigiina jooga ayaana wuxuu u baahan yahay caawin, si degdega albaabka booliiska uga fura. Iyagoo aada u naxsan gabadhii iyo hooyadeed bay albaabkii fureen. Kabacdi dadkii gargaarka degdeg aha dadka u fidinayay ee ambulance-ta waday baa si degdega gurigii usoo galay. Stephen qolkiisay weydiiyeen, way u sheegeen. Stephenkii oo dhaawac ah oo xabado ay ku dhaceen oo dhiigbax ayaa laga soo saaray qolkiisii, ambulance-ta lagu qaaday, isbitaal baana loola orday. Gabadhii yareed way argagaxday oo aad bay u naxday. Isla markiiba waxay wacday walaasheed. Waxay tiri, "Soo orod, gurigeenii wax la yaab laa ka dhacay, aabbo waa la dilay oo isagoo naf xun ku nooloo koomo ku jiro dhiigbax ayaa isbitaal loola orday, waxa dhacaya ma garanaye, bal ii imow." Labadii gabdhood iyo hooyadood isla markiiba waxay aadeen isbitaalkii. Gurigiina waa la xidhay oo isla markiiba waxaa loo aqoonsaday inuu yahay dee meel ay ka dhacay dembi dil. Kabacdi gabdhihii iyo hooyadood waxay aadeen isbitaalkii. Intii ay sii socdeen gabdhaha iyo hooyadooda isbitaalka kusii socdeen ee jidka sii socdeen ayaa hooyadu waxay ku tiri gabdhaha, "Ha sheegina marnaba marka wax la idin weydiiyo, ileen meesha markuu wax ka dhaco dadkii joogay iyo kuwii ka agdhowaabay booliisku hadhow su-aalo weydiinayaan. Markay booliisku su-aalaha idin weydiiyaan marnaba ha sheegina, afkiinana ha ku soo qaadina oo yaan la idinka maqlin Tracy, ha sheegina magacaasay ku tiri. Gabdhihii aad bay u yaabeen. Tracy yaa waaye? Waxaa waaye Tracy gabdhahan hooyadood ayay saaxiib la tahay. Labadii gabdhood marka way yaabeen, labadoodii way is eegeen, waxay dhaheen, "Tracy soo hooyadeen saaxiibadeed ma aha?" Haa.
Maxay u leedahay magaceeda ha sheegina? Haddii magaceeda la sheego maxaa dhacaya? Iyada maa dembiga dhacay lug kule? Iyagiibaa aada su-aale isu weydiiyey. Isla subaxiiba waxaa ku bilaabatay gabdhihii iyo hooyadoodba marka su-aale in la weydiiyo, su-aalihii booliiska. Gurigiina yaa yimaadaa? Meeqo saac baad seexateen? Meeqo qof baad guriga ku degantihiin? Yaa maqnaa? Yaa joogay? Aabihiin meeqo saac buu imaaday? Su-aale aada u fara badan ayay booliiska weydiiyeen labadii gabdhood. Marka waxay yidhahdeen guriga dadka yimaada iyo cidda ay iyagu saaxiibka la yihiin iyo dadka yaqaanaan iyo wixii dhan markay sheegeen, waxaa jirta naag la yidhaahda Tracy oo hooyadaya saaxiib la ah. Hooyana waxay naga codsatay magaceeda inaanaan sheegin. Waan ka shakinay, bay dhaheen. Marka sababta ay hooyaday u codsanaysa islaantaas magaceeda inaan la sheegin baaban ka shakinayba. Tracy baa la dhahaa, halkaasay degan tahay, hooyaday ayayna saaxiib la tahay. Isla markiiba booliiskii waxay aadeen Tracy gurigeedii. Tracy baa loo tegay, su-aalaha iyadana la weydiiyey iyadoo gurigeedii joogta. Waxaa la yidhi marka, adigu ma leedahay oo ma haysataa baastoolad? Waxay tiri haa. Baastooladaadaan u baahannahay baa la yidhi in la baadho. Waa la baadhay. Muddo 5 beri ah kadib booliisku waxay caddeeyeen xabadihii ku dhacay odaygii ahaa Stephen in laga riday baastoolada Tracy, oo Tracy ay tahay qofka mutahamka ee laga shakisan yahay ee koowaad. Ayadiina sidii ayaa lagu xidhay oo xabsigaa loo taxaabay. Iyada markii la xidhay ee layidhi baastooladaada ninka ku dhacday, ninkii ma dhimanin. Marka Stephen isbitaal buu ku jiraa, laakiin dee koomuu ku jiraana, wuxuu ku nool yahay nolol oo aada halis u ah, yacni baynal xayaati walmowt buu ku jiraa. Waxaa la yidhi marka, xabadaha ka dhacay baastooladaada ninkan ku dhacay, sababta sheeg. Iyadii way diidayba inay hadasho. Marka Tracydii shib ayay tiri. Tracydu waa maamo 45 jir ah oo gabdhahan hooyadood saaxiib la ah. Gabdhahan hooyadood mar intay xanuunsatay, si nafsiya u xanuunsatay, isbitaalka waalida la geeyey ayay Tracyda kusoo baratay iyadana iyadoo isbitaalka waalida ku jirta. Laakiin markaas mid walba isbitaalkii waalida way kasoo baxday oo gurigeeda ayay dhaqanaysay. Islaantii la lahaa Tracy waa la xidhay, laakiin inay wax qirato oy hadasho way diiday ilaa ay wax ka qiranayso. Qofka marka inta lasoo xidho ilaa uu ka qiranayo ama cadaymo iyo makhraatiyaal laga helayo lama xukumi karayo. Waa inuu iska xidhnaado, uu xukun sugo uun uu ahaadaa. Gabdhihii yaryaraa marka markii ay ogaadeen xabadihii aabahood lagu dhuftay Tracy inay lahayd oo Tracy baaskooladooda ay ka dhaceen, isla markiiba waxaa u caddaatay sababta hooyadood ay u lahayd magaca Tracy ha sheegina. Gabdhihii yaryaraa marka shaki ayaa galay, waayo waxay yidhahdeen odaygani markuu noolaa lacagtiisa si xadka bax ah ayay u cuni jirtay maamadan. Sidoo kale waxay sheegeen mar walba markay cunto siinayso ama ay cabitaan usoo samaynayso ama kafey hadday u samaynayso, daawada hurdada inay ugu dari jirtay odaygan. Markuu seexdo isagu hurdo dheer buu seexanayaa. Markuu seexday gaadhigeeda qaadanaysaa, lacag intay doontay bangiga ka baxsanaysaa, way maqnaanaysaa. Marka xilli dambe intaasoo saacadooda kadib ayay guriga kusoo noqonaysaa. Mar walba waxay dhaheen marka labis iyo kabo iyo dhar qaali ah iyo waxyaabahan dumarku xidhxidhaan ee almaaska ka samaysan, ee muxuu ahaa ka samaysan almaaska, haa, luulka maya, luul muu ahaa horta, almaasku muxuu ahaa, jawharna ma ahayn, dheemanka ka samaysan ee qaaliga ah bay aad u xidhan jirtay. Mararka qaar waxay dhaheen waxaa dhici jirtay muddo 2 bilood mise 3 bilooda nus milyan dollar inay isticmaasho, iyada uun isku kharash garayso, ay kusoo iibsato wax la xidhxidho, kabo, dhar, waxyaalahaas ay ku iibsato. Aad baan marka waxay dhaheen uga shakinay si waxay u dhaqmi jirtay, yani tasarufaad qariiba. Odaygu wuxuu noola dhaqmi jiray si aad u wanaagsan, laakiin iyadu odayga waxay ula dhaqmi jirtay si aan wanaagsanayn. Laakiin korka haddana reerkan marka la fiiriyo, reer isjecel, isku faraxsan, oday, islaan, caruurtoodii camal ayay u ekaayeen, oo dad farxad ay ka muuqato ayay ahaayeen dadku markay dee banaanka kore ka arkayaan. Laakiin farxadooda iyo qosolkooda korka wax kale ayaa ku hoos duugnaa oo aan la ogeyn. Gabdhihii marka hooyadood ayay waxay ku bilaabeen su-aale inay weydiiyaan: saaxiibadaa maxay u dishay aabbahayo? Baastoolada saaxiibadaa maxaa guriga keenay? Maxaa aabbahayo ku dhuftay? Gabadhan maxaa idkaala dhexeeya? Tracy maxaa waaye? Su-aalo badan ayay mar walba hooyadood weydiin jireen. Le gabdhuhu gabdho waaweyn waaye markaas oo koray. Islaantu marka waxay isku ridi jirtay jiban markay gabdhuhu su-aalahaas oo kale weydiiyaan. Mar way qaylidaa, wax waalan bay mar iska dhigtaa, mar iyagay ku qaylidaa, mar qof waxay iska dhigtaa murugsan. Muddo dhowr bilooda kadib odaygii wuu dhintay. Odaygii markuu dhintay, gabdhihii dharkii tacsida lagu aadayay wixii bay soo iibsadeen, meeshii tacsida isu raaceen. Maamadu way iska faraxsanaydba, wax murug iyo kamaba muuqanin bay dhaheen.
Halka iyagoo ay ooyayeen, ay murugsanaayeen, dee aabahood uu ka dhintay, qof aabahood uu ka dhintay camal ay u murugsanaayeen. Hooyadana waxay dhaheen way iska faraxsanaydba, in yarna wax muruga mabayna dareemin, qof caadi oo dabiici ay iska ahayd. Muddo kadib markaa islaantii markii gabdhihii su-aalihii ay ku badiyeen bay waxay bilowday inay mar alaale markay su-aalaha gabdhahani weydiiyaan, si ay u hesho meelay ka baxdayna ugu jawaabin, ay wax waalan iska dhigto. Maalin bay waxay soo qaadatay marka bir, birtii bay gabdhihii ku waabwaabisay. Waxay tiri: "Waan idin dilayaa, xabadanaan waxaan idinku dhufanayaa, birtanaan idinku dhufanayaa, kababaan idinka siinayaa, madaxaad iga cunteen, mar walba su-aal baad i weydiinaysaan." Kadib waxay isku dayeen inay dejiyaan. Say u qaylinaysay iyaga birtii ugu waawaabinaysay, hal mar way iskala wareejisay birtii, iyadaa waxay iskaga garaacday lugta, lugta ayay dhaawac weyn iska soo gaarsiisay. Gabdhihii ambulance bay waceen, islaantii ambulance baa lagu qaaday, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka intii ay ku maqnayd bay mar walba marka waxay soo wici jirtay gabdhaha. Taleefanka markay ka qabtaan way ku qaylin, haddana way iskadiyey, hal daqiiqa kadib caadi bay ula hadli. Wax yar markay joogto haddana way ku qaylin. Maalinkii dambe gabadhii la dhahaya Jennifer waxay go-aan ku gaadhay hooyadeed codkeeda inay duubto, si markay hooyadeed isbitaalka kasoo baxday guriga kusoo laabato ay u tiraahdo: "Waad waalan tahay, waxbaa kaa qaldan, caadi ma tihid, bal sidaad noola hadlaysay maqal, isdhegaysa, bal adi waxaad ku hadlaysay, isbitaalka waalida in lagugu celiyo waayo," si ay ugu tiraahdo. Gabadhii codkiisay u duubaysay, u duubaysay, maamadii markay taleefankii sii jaraysay bay waxay ku hadashay hadal la yaab leh. Taleefankii bay jartay, way iska tagtay. Gabadhii dib bay marka codkii u dhageysatay iyadii walaasheed. Maamada marka mar way qaylidaa, mar caadi bay u hadashaa, laakiin markii u dambeysay taleefanka sii jari rabtay, hadalkii ugu dambeeyay ku hadashay baa wuxuu ahaa: "Gabadhii ahayd Tracy ee xabsiga ku jirtay qof baan u dirayaa soo dila, ma doonayo inay noolaato, kow in laga siiyaan rabaa, qof baan lacag siinayaa si uu xabsiga ugu soo dhex dilo." Gabdhihii yaraa marka way shakiyeen, waxay idhahdeen: "Saaxiibadeed maxay u dilaysaa? Waaba saaxiibadeede aslanba, saaxiibadeed waaba saaxiibadii dambiileyd ahayda aabaheen dishay, soo ma aha?" Waa xaqiiqay dheheen marka, hooyadaya iyo saaxiibadeed iyaga ayaa aaba dilay, yacni saaxiibadani aabahaya bilaa sabab kumay diline, hooyaa la og. Gabdhihii yaraa marka naftoodii bay u baqeen. Waxay dheheen: "Islaantani markay isbitaalka kasoo noqotay guriga inoogu timaado, innagaaba nafteenu ayba ku jirtaaba halis, annagaaba ka baqaynaba inayna disho." Waxay bilaabeen marka gurigii inay iskaga guuraan, taleefanadiina way dansadeen, kaarashii bangigoo dhanna way kansaleen. Intay bangigii wixii lacag kaashay kala soo bixi kareen ay kala soo baxeen. Waxay bilaabeen mar allaale markay damcaan inay wax iibsadaan lacag kaasha inay isticmaalaan, bangi kaarkiis dhan ayna isticmaalin. Hotel bayna degeen, gurigiina way iskaga guureen, xaafaday joogtay oo dhanna way ka fogaadeen.